Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idiin soo helay warkii oo faahfaahsan, qaabkii loo qarxiyey guddoomiyaha Marko iyo qaabkii maaragtay ninka isku qarxiyey oo guddoomiyaha oo isugu qarxiyey ayaan faahfaahin rasmiya inkaga soo helay. Ma rabin maanta oo dhan inaan ka hor dhaco hadalkaas. Guddoomiyaha dilkiisa markuu dhacayba waa ogaaday daqiiqadii ugu horreysaba. Waxaan ku lahaa rag badan oo saaxiibaa meeshaas, taleefano badanaa maanta oo dhan xiriirinayay. Waxaan soo ogaaday qaabkii guddoomiyaha loo qarxiyey. Waxaan kaa codsanayaa inta ka horeysa liketa iyo shareta iyo commentiga meel walbaba geli xil guntade garabkiisa intii ah ayaan ka codsanayaa. Waxaan la xiriiray shaksi saaxiibkee oona magaciisa halkan ka shaacinayn. Wuxuu ii sheegay qaabkii guddoomiyaha Marka uu dhintay. Wuxuu ii sheegay in ay fadhiyeen xarunta degmada horteeda geed ah, inay fadhiyeen asaga iyo ciidankiisa ah oo waardiyeynayay. Waxaa u yimid nin lugeynayaa u yimid. Ninkii lugeynaya markuu yimid, waxaa celiya qayb ka mid a ciidankiisa. Waxay dhaheen "Joogso." Markuu istaagay wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa guddoomiyahaan rabaa oon u baahnahay, muddo dheerna aan raadinayay." Guddoomiyuhu hadalkii maqlaya wuxuu yidhi: "Waa wax qofku markuu malagiisa uu galo lama celin karee, soo daaye ninka, ii soo daaye. Adinku haddaa ag joogtiin shaksi waxba igama qaadi kareen." Markuu guddoomiyuhu u yimid, wuxuu iska dhigay nin salaamayo. Guddoomiyuhu wuu istaagay, shaksigii nin salaamayo iska dhigoo hab siinaya. Kabacdina bahashii uu watuu taabtay. Waxaa halkaas ku geeriyooday 13 qof uu guddoomiyuhu ka mid yahay. Saddex iyo 12-ka kale oo meeshaas ku geeriyootay waa staafkii waardiyeynaya guddoomiyaha. Ilaahay ha u naxariisto, qof walbana maalinuu dhimanayaa. Ummadda waxaa gumaada cadowga gumaada maalin kasta oo guryaha dhexdooda laga soo abaabulo, oo dadka shacabkaa Soomaaliyeed qaarkood raalli ka yahay, oo $100 iyo $50 intaasoo qof maanta loo dilayo, oo shakhsiyaad kale ay ka warqabaan shakhsiga isqarxinaya gurina uu ka soo baxay. Waxa weeye, waxaan kula dardaarmi lahaa ummadda Soomaaliyeed: guriga aa qaraxa ogolaatay in lagu xiro, adigana markaagaa lagugu xirayaa. Waa waxaa ka shaqaysa dad dhiiggoodaa daadisa islaama oo Ilaahay abuurtaad dhiiggoodii daadisad ogolaatay in la daadsho. Waxaa kaloo dhacday maantay magaalada Muqdisho, qaybta degmada Madiina oo Dharkeenley, waxaa lagu xirayay qarax weyn oo loo diyaarinaya magaalada Muqdisho meel ka mid a. Qaraxaas Ilaahay wuxuu jirrabay nimankii xiraayey ayagoon diyaarinaya oo xirxiraya oo Ilaahay iyaka ku kacshay. Gurigii ay ku xiraayeen oo dhan dhulkuu galay. Ayakii lama arag, lafahoodii iyo jirkoodii iyo dhiiggoodii midna lama arag. Baabuurkii ay ku xiraayeen oo cadcad u kala go'ayaa lasoo sawiray. Guryihii ku dhowaana jugaa gaartay oo qarax waa taqaanin meel lagu talagalay weynankiisa. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka badbaadsho nimankan cadowga ah. Meel kastay maaragtay ay duulaan ku yihiin kana weerartamayaan. Waxayna u egtahay Shabaab inay soo afjarmayaan oo markii ugu dambeysa ay tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad ila shaqaysid, sida aan wararka update-ka kuu siiyana aad ii garab istaagtid, YouTube-kana aad subscribe aad tiraahdiin oo meel fiican aad gaarsiisiin oo aad gacmaha la gashiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.